Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan 2 bilood. Ilaa iyo hadda ma jiro hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay oo dalka ka qabsoomaya wixii ka dambeeya 15-ka May 2026. Sidan waxaa qoraya in Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood ay u harsan tahay dastuurkii lagu doortay hay-adaha dowladeed ee hadda jira, baarlamaanka iyo madaxweynaha, oo muddoxileedka sharciga ah uu yahay 4 sano. Laakiin dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen ayagu waxa uu qorayaa muddoxileedka inuu yahay 5 sano. Aadan Madoobana waxa uu sheegay in hal sano ay u harsan tahay. Taasi micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay baarlamaanka iyo madaxweynahaba in ay samaysteen muddo kororsi. Arrintan oo ay si weyn ay ugu hor imaadeen mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka lagu daray Farmaajo. Puntland iyo Jubbaland, madasha samata bixinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ansixinta dastuurka iyo dhammaystirkiisaba waxa ay ku tilmaameen in ajenda gooni ah ay ka leedahay Villa Soomaaliya, ajendahaasna uu ahaa muddo kororsi. Waa sida xali ay sheegeen mucaaradka kadib markii Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in hal sana ay u harsan tahay oo ay sii shaqayn doonaan, micnaheedana uu yahay hay-adaha dowladda muddoxileedkooda inuu dhammaanaya 2027. Adigu sidee u aragtaa xaalka Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, khilaafka siyaasadeed ee xooggan ee hadda ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka?